Wadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii shabakadda Danwa Media Network. Waxaana warka idinla socodsiin doona aniga oo ah Hashim Ismaaciil Koosaar. Daawasho wacan.
Guddoomiyaha gobolka Garissa County, Commissioner Maxamed Axmed Macalima, ayaa maantay shir jaraa'id ee uu kaga hadlayay arrimaha nabadgelyada gobolka ku qabtay xafiiskiisa ee magaaladani Gaarisa. Waxaana uu sheegay Commissioner Macalin inuu si weyna uga xun yahay dhibaatooyinka ka jira gobolka, gaar ahaana ayuu yidhi xeryaha qaxootiga Dhadhaaba ee waqooyi bari Kenya. Wuxuuna intaasi raaciyey in xeryaha qaxootiga uu u diray ciidamada koofiyad casta, General Service Unit ee GSU da loo yaqaan, si ay gacanta ugu soo celiyaan nabadgelyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Wallahi dhibaatada horta annagana haysta gobolka North Eastern ama NFD waa gobol aada iyo aad xagga nabadgelyada loo ogaa oo dhibaatada noocan ma jiri jirin. Ciidanka Kenya markay galeen xaggaas iyo Soomaaliya, of course tillaabo weyn ayaa laga qaaday burcadka. Marka dee wixii soo gadoomay TFG deserters ayaa la sheegahayaa, waanu baari haynaa deserters dadka soo carareen maaragtay ciidanka Soomaaliya ayaa qorihii la soo laabteen oo maaragtay isu badina hadda burcad inay waddada istaagaan oo dadka ay dhacaan. Waa ka xunaana aada iyo aad arrimaha Ifo ka socda ee qaxootiga maarata gabdhaha guriga looga geliya, ee gabdhaha la xoogaya, dadka maaragtay dad la dilay, dad xoolo laga dhacay.
Waxaan daawadayaal haddaba intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee ay idinkugu talagashay shabakadda Danwa Media Network. Tan iyo intaanu ku kulmi doono war kan oo kaleeta ah, waa Hashim Ismaaciil Kosaar oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.